Renderforest.com.
Ilaahay gacantoodana ha sarraysiiyo. Dagaal culus maanta looma kala hadhin. Maanta awooddooni ugu dambaysay ayaa maanta halkaasi ayaan isticmaalaynaa. Ilaahay hana garab joogo. Ilaahay isagaa qafuuru raxiima, isaga Ilaahay isagaa qaniya, Ilaahay isagaa daacadnimadeedana arkayo, Ilaahay isagaana arkayo quluubteeda, Ilaahay isagaa maxaa la jacaylka aanu qabno iyo sida aanu xusayno iyo sidaan sujuudda waqti kasta dhulka ugu hayno. Ilaahay isagaana arkayo, Ilaahay isagaa qafuuru raxiima. Ilaahay oo cadowga duulimaadka nagu ah ee dadkayga duulimaadku ah ee dhibaatada noogu wacan ee mar kasta duulimaadka, Ilaahay oo maanta ha noo jebin. Ilaahay oo adaan gacmaha ku hoos oorsanay, Ilaahayow maanta dagaal culus baa socday, kii uu Ciise ku midoobu ku guulaystay, Ilaahayow ka dhig. Dagaal baa ka socda galbeedka gobolka City. Sidaa imika loo joogo, gacmaha layskula tegay, gacmaha layskula tegay. Maanta tii ugu dambaysa baa laysku isticmaalayaa. Yaa waxba layskuma reeban, labada dhinacba waxba layskuma reeban. Ilaahay teenna imika gacan sarrayso iyaa imikadaas sida warka ugu dambeeyey Ciisaa imika baacsanaya Oda Cali ayaan dhegtayda kusoo maqlayaa, hadalladay soo gaadhayo. Ambilaasku sidaabuu isku daba joogaa, dhaawacu saa waan qayroonaya anigu. Yaa ma wararka ma sii xamili karaya intaa in ka badan, waayo iskaygii horetaba waan iska sii qiraysnaa. Waa wararkii ugu dambeeyeen ila wadaagayo dagaalkii abid ugu cuslaa saaka. Waa handaad wax iga qoraysiin sheerta ducada. Ninka maanta aan dagaalka ku jirin maanta waa kuwa laga midaysanya, waa ku Ciise Ilaahay ku mideeyay. Maanta macalo lama kala hadhin dhan walba. Wixii maxayd waraysi dheeraada dooneen dhanka WhatsAppka ayaa niiga faahfaahin doonaa. Maxaa la yidhahdaa, waxba layskuma reebin. Maanta halkii qof kastoo maqlaana maanta dhegtiisa farxad bay gelinaysaa maanta dagaalka sida looga midoobay. Waayo in badan bay dadku maxaa la yidhaha caloolxumo wada qaadeen maanta, laakiin waa ku dadka warka xitaa maxaa la sheegay, waa ku dadka xitaa farxad gelinayo. Waayo Canfar in badan bay dadkayga baadul kusoo weerartay. Waa weerarkii ay saaka soo qaaday. Ka hortag iyo diyaargalow baa iska jiray, waana laga hortegay. Shacabka galbeedka City maanta isagoo isku duuban ayuu si qalbiga ka midaysan buu saaka jihaadka u galay, waana jihaadkii ugu dambeeyey. Faak ba adiguba faak baa tayaaktoa miidiyana waa maxayd anigaan niigu filan waar faak baan ilaa Oda Cali waxba ma qaadi karaysin. Maanta tolkay quluubtu ka wada midoobay, qalbiga nabarkii maanta inuu naga wada go'ayo ayaan filaynaa maanta. Bilniya maxaa la yidhi, yacdana iga yardaaya, maxaa la yidhidana iga yardaaya. Maanta waxa dagaalkan saaka la qaaday ay Canfartu soo qaaday ee maxay ahayd awooddeeni ugu dambaysa la tusiyey maanta laga horgeeyey. Maanta waa halkay ku jabi lahayd waxay Wada Cali joogo. Waa wallaahi wabilaahi baan leeyahay, saacaddaa la joogo maan quriican. Maxaa la waa tolkay dartii waxaan ilaa imika inaan qadeeyana lagama yaabo, inaan quriicdo xitaa lagama yaabo, inaan sidaa gabalku igu dhaco iyaaba laga yaabaaba, waayo waan xamaasadaysanahay. Maxaa la yidhaha, dagaalka xitaa haddaan ku jirin oon anigu dagaalamaynin, waxaa maxayd afkaaban social mediaga iyo inta dad een bilaa-aadanan qancinayaba maxay looma jilib dhigi karayo. Waayo miidiyaagan cadowgan ku jira baan anigu meel niga saaray oo nigaga hagaagaya. Geesiyadii ila dhashayna maanta Oda Cali inay maanta guul soo hoyaan, ay maanta qof kastoo macaldal iyo dibad meel kastuu joogo tolkay inuu maanta wada farxo ayaan Ilaahay iyo maxaa iyo shacabkiisa, Ilaahay iyo ummaddiisa iyo dadkeegayba ayaan uga rajaynaya inaad maanta inaad in badan baad soo oydeen, in badan baad maxaad wada qirooteen, in badan buu tolkiin maxaa la yidhaahdaa aada wada qirooteen, aad ka xumaateen, inaad maanta farxad ku wada, inaad maanta farxad nagula wada cawaysaan ayaan Ilaahay niiga rajaynaya inuu dhulkeennina si dhib yar noogu soo noqdo. Waayo waa kala guurkii haddeeta waxaa la joogo. Odacalina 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 haddeeta waan kala hadhaynaa. Wax yar wax yar calafaagi baa hadhay haddeeta. Waa halku ku jabi lahaa, uu ku baabi'i lahaa, uu ku tafiir gooyi lahaa, uu ku taariikh xumo qaadi lahaa buu iminka ku sugan yahay. Ilaahayba muxuu dhulkaasi u soo qaatay Odacali markuu Ilaahay Ciise markuu u soo badneeyey jihada, waa markuu halkuu ku baaba'ayey, uu ku karaamad beelayay, uu ku toobad beelayey, uu maxayd uu ku jiha seegay weeyaan wuxuu ku sugan yahay. Ma anaka waxa dhulna naga qaatay maaha, ha u jebina. Waa wallaahi oo bilaahi baan ilaahay nin yaqaana loogu dhaartaay. Waa halkuu Odacali ku baabi'i lahaa maanta wuxuu ku sugan yahay. Ininkuna dhul buu naga qaatay baa dadkiinu iyo dadkeenu ayay maxayd kuma maxayd ka maroora dilaan. Waa halkuu ku jabayay Odacali ku baaba'ayay, uu ku tafiirgoy dagaalka. Maanta inta ku dhimato un feeri un la yar socdo un maanta intaa dagaal ku dhimato.
Horta Odacali annaku dhulkaya anu waxaa nii sheegaya mid kastaba inuu niyadda adkaysta weeyaan. Waayo waxaa nii sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Odacali horta kolkaan isaga soo cidhib tirno dhulkan iska daay Samaran si dhib yar ku qaadanayno. Waa wallaahi waa kala kelmaddaasi maanta aniga iga qora salalaa baan idhi, anu habeendhalad baan ah, beenna ma sheego, beenna ma mamaaho. Waxaan sii sahadaaliyana sidii u dhacayabuu u dhacaa, sidaan anigu idhaahdaba wax kastina u dhacaa. Ilaahayna iga aqbala, Ilaahay baan ku xidhano. Maxay dadkayga iyo dalkayga iyo dadkaygana daacad buu Ilaahay ugu og, aniga Ilaahay baa calooshayda og, daacad baan dadkaygana maalin kasta ugu soo fadhiista. Ha, Ilaahay baa Ciisena midnimadiisa siinayo. Ciise halkaa uu maanta Odacali ku sugan yahay, uu ku faanayo Ciisaan dhul ka haysta uu leeyahay maca Etoobiya uga qaaday, waa halka Odacali kolkuu baabaan anakuna si dhib yar baan cadayt iyo cundhufiyo Samarana ku qaadanayno. Ha, niyadda saaka khayr baan wada gashanay. Dagaal culus baa saaka, waa 31-ka bisha koowaad maanta oo maxay ay tahay taariikhdu bishii koowaad sanadkii cusbaa waa sii gabagaboobaya. Maan ku soo qabta? Maan ku soo qabanin adeer, soo galo, waad hadli kartaa, waad qarsan kartaa, waad hadli kartaa, waan ku soo geliyey adeer, gala soo qabso. Weligiin basuulka foorari, anagba waa kaa waa nigu foorarinayna, nigama naqnin, maanta waa nila gurin. Soo qabsa in adeer. Geesiyada mar kasta naftooda u hurayo ay dawlad war ka haynin ee halkaa dhaxantiiyo raharaad ku jir, usoo duceeya, u soo duceeya. Anaa gadaal wax kasta niiga sheegi doone. Maanta waa la wada midaysan yihiin, Ilaahay midnimada ha noogu adkeeyo insha Allah. Halkan waxaan uda waxba kama sheegay, ma faahfaahinaya de, waayo waa sir bay noqonaysaa haddii halkan wax laga sheego. Cadowgiiba saa sida makulaasha saa kuu soo wada eegay. Anu waxba halkan kama sheegay maanta, laakiin inaan la wada midoobo, hal mar hal meel laga soo wada jeestay ayaan idin caddaynaya. Maanta Odacali annakuna waan isku dambaynaa gadaal, waan isku dambaynaa gadaal, ciyaarina waa inoo caawa. Balaalkeed halkaad gudub awal afar qof baa la dagaalamaysayna, maanta waa maanta yaan inii jooga. Geesiyada dagaal ku jira ee naftooda iyo ciiddooda iyo dhulkooga ay maanta ka go'antae dagaalkaa ku jirana u soo duceeya. Ilaahay baa nigu dhaarshe, qofkii halkaa ku dhintana waa jihaad. Maanta dhulkiisii iyo dadkiisii ayuu difaacay. Qofka halkaa maanta dagaalkaa ku dhinto waa eheljanno, wallaahi oo bilaahi. Oo maxaad qof islaana oo kugu soo maxaad islaannimo sheeganaya oo kugu soo dilo gaala, maanta haddaad iska dhicisiddood maanta dalkaaga aad ku dhimatid, geesi baa ta, if iyo aakhirana Ilaahay naxariisuu kuu qaadaya. Waa hadalkayga ugu dambeeya nii sheegay. If iyo aakhiro kuwii liibaana iyuu Ilaahay niga dhigaya. Ha, kuwii if iyo aakhiro jan maanta dad tolka intaa ka maqan maanta muxuu nooga dhintaa odhanina, maanta jannuu ku sugan yahay qofka annaka halkaa maanta nagaga dhintay. Waayo dadkiisii oo dhibaatoonayo, maxaa dhulkiisii oo boob lagu hayo, maxaa gaaliyo gurjif kastoo saa loo soo horkacayo ayuu qofkani maxaa shahiid buu ku jiraa. Qof maxaa la yidhaha muslim sheegan oo kugu soo dulay ood ilbaabkaadii maanta kugu soo doontood iska difaacdid oo halkaa ku dishid, maanta qofkaasi aad halkaa ku dishana waa heelnaar, qofka dilayna waa heel janno, waa jannaad ku galaysaan qofka maanta halkaa dilo. Waa wallaahi oo bilaahi baan ilaahay, xadiiska Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qofka muslimka ee kugu soo duulo haddaad iska dhicisid oo dhulkaaga iyo dadkaagaba haddaad difaacdid, Ilaahay baa adigana maxaad ku garab joogsanay, maxaad ehel jannana waa tahay. Waayo qofkaasi maanta baadil ma dodoonan, dad xaraga kuma dayn dadkeenna, waa dad baadil iyo dhulkiisii lagu soo doonanay. Dadkaasi hadday maanta dhintaanna waa ehel janno. Mataafurka halkaa ka yimidee laga keenay maxaa la deegaanka Soomaalida meesha ugu dambaysay ee halkaa ku dhimanayo ee dadka maxaa qadiyadda Ciisaha u dhimanayo, Ilaahay ehel janno maanta inuu yahayna waa xaqiiq. Ilaahay naxariista, Ilaahay naxariista dadka dajacaylkoogana Ilaahay hana siiyo. Dadkaygaana waani jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inta noo halgamaysayna garab joogtay walaalahayaga, inta maanta qadiyadeeda iyo dhibaatadan ku jirno inta naga hadlaysa Soomaalinimadeeda iyo dadnimadeeda u halgamaysa ee noo hadlaysana, walaaltinimada maalinaan maanta hayn baanu xusi doonaa markaan xorowno, waana nii abaalna waa nii haynaa ummadda Soomaaliyeed inta noo hadlaysa. Inta naga xunna Ilaahay ha soo hadeeye baan leeyahay. Iina sheergareeye fadlan fiideogan dad badan ha sii gaadho. Maanta tolkayna waxaan ka rajaynayaa inuu qof kastoo Ciisaba maanta inuu quluubta ka nasto, uu qof kastoo Ciisaba uu caawa farxad ku seexdo.
Waayo waa maxaa la yidhi, qofkii maroora dilaacsan markaad aragtid, maxaad adigii baa sii moraal jabay, qofkii dibadda joogana uu moraal jabay. Qof kastaba annakoo faraxsan caawa han isku imano. Anu haddaan khad soo geli waayo, maxaa la yidhahdaa, galabta maxaad kolkaan warka ugu sugan ee ugu dambeeya hela un baan soo galaya miidiyaga. Waktiga caawan baan warkana nila wadaagay inta maxaa la yidhahdaa warbaahinta waa ka warna wixii ugu dambeeya, wixii maxaa la yidhahdaa maxaa macluumaad dheeryana dee maxaad halka masha wixii noo sirana dee WhatsAppka niigu soo sheegay. Wabilaahi tawfiiq. Dagaalkana maanta waxba la iskuma reeban. Ha ninka maxaa dalka dibaddiisa joogay dagaalka ku sugnayna maxaad kula jirin dadkiinana, dalkiina iyo dadkiinana u soo duceeya. Ilaahay maanta cadowgaasi nagu soo duulay ee duulimaadka nagu hayo, Ilaahay ina cagta hoosteeda geliyo, u soo duceeya. Faatixada nin kastaba rakacadii salaada sidaa loo wada joogo. Ilaahay baa nagu dhaarshay oo rasuulkiisaa nagu dhaarshay oo walaaltinimadu hadday daacad naga tahay, qof kasta oo islaama, qof kasta oo walaalkeena oo Soomaaliya, qof kasta oo Ciise oo tolkeena, maanta laba rakcadood oo salaada walaalihiin u soo mujaahidiinta u soo tukada oo qulub. Anigu sidaanahay waan weysaysan, Ilaahay dartii baan ayaan walaalahay ugu hanayn, ducaanan ugu hanayn, intaa oo dhanna salaad baan ugu jiri intaan soo maxay ahayd intaa dagaalka lagu jiro. Qof kastoo walaalkay uu baaqaygan soo gaadho, maxaad qof kastoo walaalkay uu baaqaygan soo gaadho, intaa ummadda walaalaheena maanta halgamayso ee jihaadka ku jirta cadowga naga hor joogto, Ilaahay inuu ka dhici laba ka rakcadood oo salaada u soo salaatul sunna ah, sunnihii rasuulka iyo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka gelayey laba rakcadood buu maxay iyuu tukanayay, inta kaleete asxaabtiisuna way wada tukanayeen. Usoo wada tukada, maxay u soo ducadana u soo raaciya, hawada u soo wada mariya. Maanta inaan guulaysanayno laba Cali kama wada hadlaysa. Salalaana yidhi maanta waa bishaara Cali biyo calimadoobaan ahaye, bishaaraan yidhi maanta waa guultii ugu dambaysay, waa tii cundhufiyo cadayta lagu soo celinay anaan yidhi maanta. Weligayna anuma ooyayo, ma inaan ooyaya moodaysaanu? Quluubtaan ka faraxsanahay, waa dhiirigelinaan tolkay dhiirigelinay, hadalka naxariistalaan kula hadlay, inaan ooyayu moodayo andikaab la ogeeyo. Carruuray buu ku leeyahay, carruuray cidla geelkaga heesaay canfariinay ciyaal tahay, inaan ooyay moodaya. War naxariista iyo quluubta dadkaygu way nagu leeyihiin saaxib. Kaftan baad ku jirtiin iyo muqaadaraad baad ku jirtiin. Ilaahayow cid kalayta ma haysanee, Ilaahayow waxaan dad iyo dal iyo hanti waxaan haysanaba waa dadkayga. Afarteedaa noo halgamaysa ee cuduudda ee maalin kasta daraya iyo haraad iyo dhib iyo bacad iyo difaaca dhulkooga dadkooga u joogo har iyo habeen u sare u joogo, u sare u joogo ayaan maanta wax maanta ducada iyaka waa ku waajib. Wallaahi ducada maanta raggaasi way u qalmaan, way u qalmaan geesiyada maanta naftooda iyakoo saa u arkay iminka iska nool, imikadaa in yar kadib geeridooda la soo sheegay u huray naftooda ee jihaadka ku jiro, inaad u soo ducaysaan xaq bay nagu leeyihiin, inaad garab istaagtaan xaq bay nagu leeyihiin, inaad heel iyo hoob maanta inaad social mediaga u socday dulmiga maanta tolkeen iyo duulimaadka lagu hayo inaad ka hadashaan. Haddaad daacadnimada iyo walaaltinimadu haddayn eegdasaysa wacayaan dacaligi waa WhatsApp. Hadday dulmiga iyo maxaa le weerarka laysku hayo, hadday daacadnimani maxaad hadday halganku hadduu daacadnimaniga, qof kastoo maanta maxaad qadiyadda ka mid ah intuu social mediaga soo galo maanta warka ha tagiyo oo dulmiga iyo weerarkay Canfartu hayso iyo maatida iyo ciyaalkay xasuuqday, qof kastiba ha qiro, ha caddeeyo. Oo Itoobiyaanka intaad xabashiga garanaysa, af xabashiga ku hadasho garanaysa, af Soomaaliya ku hadasho, inta maxaa la nin kastiba afku garanay maanta social mediaga la soo joogsado oo cadowgaasi dhibaatada iyo weerarku shacabka ku hayo iyo duulimaadka adduunkao dhan habar. Ingiliishkana maanta inta garanaysa tolkaya maxaad aqoonta le dibadda ii fadhido iyaan sheegay. Ingiliishka maanta waa inaad hay'adaha UNICEF Tigree maanta maxaa dhibaatada ka saaray? Waa dadkooga aqoonyahanka dibadda jooga weyan. Annaka maxaad noogu taalin faa'iido? Dadkeega aqoonyahankee dibadda joogow, dadkeega aqoonyahanka dibadda joogay wax bartee wax noo barteen qaadiyadeen ku faano, maanta social mediaga soo wada Englishkooda hadlo, hay'adaha adduunkoo dhan wada tabiya. Adeerkay Faaraxa Xareed Rooblaan ku sheegaya, siiba Xareed Rooble, Xareed Casoowaan sheegaya, Xareed Rooble, Xareed Casoowe, Canada deganta adeer. Aqoon maanta waxay Twitterkaad soo dhigtaa inta badan. Anu waxqabadkaaga ee sid Ciisa uga hadashid aad baan ugu qancaa. Waayo maanta waa inaad social mediaga meel kastaba waa inaad Ingilishka aqoontu Ilaahay ku baray, waa inaad maanta af Ingilish Canadana dhex joogta, waa inaad qadiyadda maanta Ciisa u hadashaa. English waa inaad ku hadashaa, waa inaad Maraykanka taabsiisaa, hay-adaha human rightska ee xuquuqul islaamka iyo bini'aadanka waa inaad Ciisa u tabisaa arrintiisa. Maanta Twitterka wax kasta waa inaad daqiiqad daqiiqad usoo ana boostkaaga iyo linkigaaga halkan baan soo wada dhigi. Waa inaad maanta si Ingiliishkaada iyo aqoonteed maanta tolka u haysa adeerow. Haddaad waa Xareed Casowe, inta badan dadku ma garanaysaan Twitterku wax ku soo qoraa, waa aqoon-yahan, wuxuu jooga dalka Canada uu ku nool yahay. Markaasi adeero 40 sanaad joogtaa maxaad Canada, dadka maanta wax noo bartay baa tahay. Fadlan please waxaan ku leeyahay social media codkarna waa too maalin haddaad maanta liveka soo gashid Canfar oo dhan baa saa kuugu wada mashquulaysa. Waa wallaahi oo bilaahi sidaad u hadlaysid haddaad social media adeero maanta ka hadashid, adduunkoo dhan baa xitaa Ciise qura ayaa lagu qurmo saa u wada joogsanay. Social please baan ku leeyahay social mediaga maanta soo gal. Livekaygana haddaad dhegaysanin anaa kuusoo share garaynayo. Fadlan dhegayso, gadaal ka dhegayso. Maxaad liveka maanta soo gal, haddaad soo geli weydana pagekayga aniga intay soo wacdidi soo qabayga dha, anaa fadlan ku soo gelinayo. Codkaagii iyo murtidaadii hibadaada Twitterka inta badan madaxda unbaa daawata, dadkeenu ma daawadaan. Maanta social media baa iyay ka shidan tahay Facebook. Facebooka waa inaan maanta soo qabdaa hadashaan oo xaqiiqdoo dhan aad ka hadashaan. Biidnillahi kariim waan kuusoo share garayn, livekana waa daawan doontaa. Quluubtana waa inaan ka midoonaa, soona duceeya meel kastoo aad joogtaan. Calooshiina saafi ka wada dhiga. Anu dadkaygaan dhiiri gelina Canfarey inaan qoslandaan doonayo shan did baan anilkaa ka dhoola caddayn salala weligiina ma cadhoodo. Wuxuu ka cadhoonayaaba iska yarbaday social mediaga markii horeyte habka loo isticmaalayaan garanay. Maalin qudhaataa maxay ahayd iyaan ana ooyay social mediaga soo galay, maad ogtahay maalintaana waa isticmaalkiisa maadaama aan garanayn weeyaan iyaa kuu soo celiya baan isdhahdaa maalinta. Yaa saaxiib intoon imika qof kastaba halkuu joogo ayaan kula gudhin, anu imika halkuu joogo ayaan kula gelin. Odacalina waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyey, waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyey, Ilaahay unbaana kala reebay. Hadalna waa kaa soo duceeye, dagaal culusna uu socda sidaa imika waxba la iskuma reebin. Doorarka xaasxaasiyana dib baan iiga sheegi doonaa. Qalbi saliim, daacadnimo, isjacayl, midnimo. Lifeka sii share gareeya, waa maxay ahayd halganka sii badiya please. Inta halganka u ooyeysaan sheegaya walaalahaya, please maanta maanta ay ka xuntahay ma jirte. Tolkiin waa kaana kubadda waa lifekii misaad waxaan inta habeenkaa kusoo waa kii saddexaad mise waa kii afraad, intaa 24 saacadood gudahood waa afar life waxaan soo galay. Nin kastay walaaltinimadu ka go'an tahay oo tolkii jacayl u qaba oo tolkii jecel maanta waa inuu social mediaga uga hadlo. Inta aan dagaalka karaynin ee macnacnayaasha aqalada hoos fadhido ee maxaa aniga ma lai sharixi waade waar sharaxaadee waxani geesinimada qof kastaba wuxuu mutaysta gadaal. Marka aan xorowno taa la suga, wallahi beenniima sheegay, marka aan xorowno taa la suga. Nin kastaba wuxuu shaqaystay markaasi dee qof kasta isma qarinayso. Waar hebelow geesi baad ahaydoo ma halgankii tolka maanta intaaba ka qeyb qofna kuma xaqirayo waxaad maanta geysatay. Maanta waa maalintii loo baahnaa halganka inuu qof kastaba meel ka muuqdo, qof la nacaya ma jiro. War annaku maxaan maalin kastaan cadow saa isku hor joognaa, wejigeygii baa ka dulbatay. Maxaan annaku usoo galayna? Ma weji baan ka sugaynaa odacaligan aabihii wase andikaabka? Waa dadkeegaa iyo dalkeegaa si ay u xoroobi lahayn weeyaan. Waxaan maalin kasta wejigeyga cadowga u barnay. Maxay naga yaqaaneen Odacali? Mayna garanayeen 40 sane dagaalku socday, waan iska joogno nagba aqalada dhexdeeda. Dagaalka marna waan tagayna, waan ka soo noqonayna. Maxayse haddayna qabtaan shacabkaan baan ka mid ahay maantase, laakiin meelaan mari karaynaa ma jirto. Ruq andii la isku sheego wejigeygii baa baastabooro la wada garanaya. Xaqiiq handaan isku sheegno weeyaan maahin wax maaragta cadowgeygii oo dhan baa bartay bartay barto. Madaqa ku jira guumaysiga ku nool Canfarana madaqa isagoo ku jiru iyo telefoonka carabkii oo hadda guumaysanayo. Khalli haada mush wallahi codadkii oga waa niisoo sheergarin isagoo ayu haadal kalbiga lago dabada laga leebayo, anigana waa saabka iga soo diraya cod uu igu caayaya. Ka waran, bal ka waran, Ilaahay baan igu dhaarsho carabkiina guumaysanaya. Halkaaba halkaabu halgankoogu yuu ka gaadhsiisanyay. Annagna waa inaan halkaa iyo halka sii rays, waa inaan waxaan nii canaananayna jacaylo weeyaan inaad.
Inaad kor u socotaan baan rabaa, inaad kor u socotaan meel fiican aad ka muuqataan. Ha ha hadal maanta hadal murtila uu iga soo baxay, Ilaahayna ha igu asturo, tolkayna Ilaahay ha guuleeyo. Qof kastoo Ciise ah oo meel kastuu joogana ducada ha soo badiyo. Ummadda Soomaaliyeedna fadlan intana jecel, waayo waa shakhsiyaadkeere naga soo horjeeda, waxba ma sheegan, waa dhowr qof, laba iyo saddex qof weeyaan, laba iyo saddex qofna waxba ma sheegayan oo daba mid canfar dee khadaam u oo dee guska canfarta u galay iyo nin dee lacag ku qaato dee maxay dadka Soomaalidaba ka dhex shaqaysto oo kala qabyaaladeeyo. Waa saddex qof oo iska kooban weeyaan. Iyo oday meelaha Axmed Bashiir la yidhaahdo iska boodboodo oo meelu ku tirsan yahay isaga la garanay, kuwaas iyo ka dheg looma dhigayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan qof kastiba, wallahi waxaan anugu qiray, waxaan ogsoonahay qof kastoo Soomaali oo dhiig leh oo deegaanka u dhasho iyo Soomaali weyn baa ka dhasho. Maanta waxay la ayuuna awooday nagu soo gaadhana, qof kastiba niyadda uu nagu haya, qof kastiba xaaladaas galbeedka City uu naga wada war hayaan. Waayo Soomaali weyna ilowda ha odhanina, Soomaali war bay naga haysaaye, uurkay nagala wada bugtaan oo dagaalka way nagula wada jirtaan. Markaasi Ilaahay dhibaato maanta noogu dambaysaan u maleeyaa. Ina sheergareeya bliis fadlan si uu dad badan usii gaadho. Waa in isku soo noqon doona, bilaa energic baa noqdayba, kaawo baan taaganay. Haa, waan ku maqlayaa. Haa, live-kaan ku jiraaye, wixii waray dheeriyada waad ila wadaaginaada. Ma kolka ankeer baxaan kula socda. Geesi baa tahay, tolka dhiirigeli. Haa, geesi wallaahi bilaahi. Miidiyaagaygana waa daawanaysiin maaha, maasha Allah, dhiirigelin buu nii noqonaya, waa ka heesaana waa nii shidaya maanta. Yes. Haa, waka halkaa ku socaan ku nacamtu bil. Ma miidiyaagaygaa imika daawanaysaa? Haa, way socotaa. Sidaa ciidanka u garab jooga, maxaa kaakadaala biyaha waraabsha. Ilaahay baa nigu dhaarshay oo rasuulkiisaa nigu dhaarshay, kaa maxaa dhaawacan soo qaada, waxa isgarab joogta maanta qof kastaba halkuu joogo, maxaa fadhinimo yaallo, fadhinimo yaallo maanta. Anna waan ni dhiiri gelinaya, agtiinaan jooga, qof nila jooga baan ahay, sida aan social mediaga niga dhiiri gelinaya u daawanaysa hadda ayaad online-ka ugu jiray, xabaduuna u socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan. Yaa kolkayna ha gacan sarreeyo ducada, wax walba halkan baa niiga soo afuuf markasna ha u gacan sarreeya, dadkana ii dhiiri geli. Sidaa una iga farxi maanta, farxaddaa una ku socda ah way halkaa kuwad yaa kuwad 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 ma la Ma la raaray weli? Ilaahay baan kugu daarshay. Ah, wuu igu socdaa tolkay, wallaahi wabilaahi watallaahida. Waxba ma odhanaya imika dadka telefoonka, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd dadka, maxaa la yidhahdaa, xaaraan weeyaan inaan, maxaa la yidhahdaa, qof dagaalka jooga inaan telefoon kula soo hadlo waa xaaraan weeyaan, ma ogtahay? Adu maadaama waxaa dadkii biyaha siinayay ee maxay ahayd, maadaama tahay sidaan aniga maanta, waayo waan kacsanahay, maad ogtahay, sidaan iga farxinaade. Horey u socda tolkayna, intaad gacanta ku dhigteen maalin inta kasii badanna sii hore ha soo laaminan ku da kelmadaan maanta way soo noqdeenun inaan maqlin xaaraan bay ka tahay. Way soo noqdeen maanta. Salalaan iga yidhi kodha qof kasta oo maxaad halkaa jiida ku sugan way soo noqdeen maanta, ma arki karayo. Meeshaad qabsatiinba waa inaad sida koolka ugu dartaan. Cabdishukri Soomaali baan u malayn. Haa inaadeer, waan ku salaamaya.
Horya salala.
Haa.
War waa ku salaam.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Warka soo daa.
Waa nabad kumaa tahay, laakiin kumaan garanay inaadeer.
Ma garanaysee.
Yaa.
War ima garanaysida, guusha guusha guushaan leenahay, ma fahanti?
Sax sax.
Guushaan leenahay, ha la tallaabsado, ha la tallaabsado, ma fahanti?
Yaa.
Ha la tallaabsado, ha la tallaabsado.
Haa, waa la tallaabe, waa la tallaabe.
Haa, si fiican ha loo tallaabsado. Dee waxa weeyaan inaan la adigana inaad jabtid baan kaa baahannahay, maaragtay, naagtii waalayd iyo odaygii waalaaye garaabadii cuni jiray. Waa inaad si fiican u jabtaa.
May, waan jafi yaa war kuwaas waxba ma sheegayaan, dikaabinta sakhraaminta. War intaan caaybaaba yaan sharafta iskaga khasaarshay kuwa ma dadba.
Salala, guushu waa socotaa, ma fahanti?
Way socotaa guushu, way socotaa. Halkeed ku sugan tahay adu iminka inaad?
Niyan waxaan joogaa hadda Zimbabwe.
Yaa.
Zimbabwe, Zimbabwe aan joogaa, Zimbabwe.
Aa, Zimbabwe baa joogtaa, maasha Allah.
Haa, xaggaa tee waxaan u socdaa.
Soomaali baa tahay kolkaa miyaa?
Anu haa, Soomaali baan ahay, haa.
Sax.
Kolka
Keed ka tahay Soomaalida inaad eran kusii yar warayste adoo iga raalliya?
Anu Soomaali baan ahay, cid melihi saaxiib.
Yaawna.
Anu cid melihi, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Wixii ka soo horjeeda madow gumaysiga Afrika oo dhan baan anigu, ama gumaysiga madow Etoobiya wixii ka soo horjeeda dhana Soomaali aan anigu taageersanay, Soomaali baan ahay markaa.
Aa, Soomaalida taageersan tahay, maasha Allah. Soomaalina waa tahay.
Anu Soomaali baan ahay, qabiil melihi, ma fahanti?
Sax, waad fiican tahay, Ilaahay ha kuu siyaasho, annakaba quluubteena kaga wada jirtaa.
Aamiin. Kolkaa waxaan leenahay dad badan oon halkan ka garanayo oon leeyahay oo danaakile ah, waxaan leeyahay danaakilooy, hawaasha nakaa lahayn, hawaash waa u soo soconnaa ee ka meel ka dayda caloolo keliyaad ku lahaayeen intaana kasii guuraan leenahay, ma fahanti?
Sax.
Guusha Soomaali waa isdaba soconaysaa, geeska Afrikana Soomaali waa u talin doontaa.
Mustaqbalka soo socda Soomaali baa ka talin doontaba geeska Afrika ku socon.
Waxaan leenahay kolkaa candhaqaawanta iyo injirleyda ismoodaysa in ay wax qabanayaan, waxaan leenahay adeer, tallaabo kasta waad nila soconnaa. Haddaad hal tallaabo
Soomaali meel kastay joogto ay ka war haysaa.
Haddaad hal tallaabo tallaabsatiin, annaku shan tallaabaan sii tallaabsanayna idinka hortiin.
Sax.
Istaraatiijiga uu afkan kan afka casla uu dhigayana waa la soconnaa.
Yes.
Waxaan leenahay Soomaali meel kastay joogtaba waa inaad ka digtoonaadaan xadhigga sariiqda leh ama sugmaha nilii dhigayo ee inaad geshiin ay rabaan, ka digtoonaada.
Nacam, waxaan ku odhan lahaa in adeer adigoo raalliya, nin Soomaaliya oo dhigla baa tahay, Ugu dambayn, dadka reer City ee dulmiga iyo maxaa ahayd ay dadkaasi dulmiga mar kasta lagu hayo iyo maxaa la iyo dhibaatada intaa lacag kolay social mediaga waa daawataa, intaa lacagee lagu hayo, maxaad odhan lahayd ugu dambayn?
Horta dhalinta reer City meel kastay joogaan halkanaan ka salaamayaa. Reer Soomaali Galbeedna halkanaan ka salaamayaa. Reer City mid baan leeyahay.
Sax.
Reer Soomaali Galbeedna mid baan leeyahay.
Sax. Telefoonkan iga dilay. Ay.
Reer City, dhalinyarada reer City waxaan leeyahay, war gamca wadajir bay wax ku qabtaan ama far kalii fool ma maydho.
Nacam.
Intaad iska daysaan waxa qashinka ee soo dhex gala ama dabadhilifka ay Candhaqaawin sayba, horta siyaasadda Candhaqaawan say uga badisaa reer gobolka City Soomaaliya degan?
Sax.
Say nii kala qaybisaa?
Waxay nagu kala qaybisay dad baa dadkaygii baa qaar noqdeen hunguri, dad hunguri u shaqeeya, maaragtay, adduunka waa midda laga yaabo.
Adduunka daayeerkii uu niga ee hor ilbaxay anu weli maanan garan. Anu dee Candhaqaawan daayeerkan ku tiriyaa, goorilaha buraha Zimbabwe iyo Malawi iyo Ruwanda iyo Uganda iyo galaan anu ku tiriyaa dadka, ma fahanti?
Sax, ku soco inaad.
Kolkaa waxaan leeyahay, war daayeerku yuuna maskaxdii degin.
Annaku waxaan leenahay haddaan nahay dadka galbeedka City, annaku horta waxaan ku jirnaa, in adeer aan kaaga irda hadalka, annaku dadka dhiiggale baan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahayaga inta noo damqanayso, welcome to, waan soo dhawaynaynaa, weji furan, gacmo furan. Inta Soomaalinimadu damaqdee sida adigoo kaleeto imika soo galay, maxaa la inta wixii annaka maxaa qadiyadeeda ka hadlayo, maxaa la yidhahdaa, waan raalli baan ka nahay. Inta xumaantu hayse, maxaa la yidhahdaa, dabaqoodhiga sida annaku kuwa qaar annaka naga midaba ay dabaqoodhiga u yihiin ee fataaliintana, Ilaahay halkoogaa ku ekeysiyaan leenahay. Waa ka.
Aamiin. Kolkaa ta kale waxaan leeyahay dhalinyarada reer gobolka ama gobolka City, galbeedka keliya maaha, gobolka City kaga bilaaba Dambal ilamaa iyo Micayso, dhalinyarada joogta waxaan leeyahay ina aad ka mid noqotaan qadiyadda gobolka City, gaar ahaan galbeedka, idinkoon qabiil u kala eegin. Say maanta Canfari iyadu ay nii fiirinayso inaad u fiirisiin. War idinka yaa nili kala dhex dhigin dab.
Sax.
Gumaysigaa niga dhaxayaa.
Waa run.
Anu runta haddaan kuu sheega, anaa runta kuu sheegay adeerow, gumaysigu wuxuu yahoo dhan anugu waan akrinaa, waanan aragnaa.
Sax.
Baraha bulshada gumaysigu wuxuu ku soo qoroo dhanna waan la soconnaa, qaybo idinkoydaan la soconna waan la soconnaa.
Sax, waa run wallahi.
Istaraatiijiga gumaysigu nii dhigayo waxa weeyaan inuu idinkani kala qaybiyo oo ni xakumo, kala qaybi.
Waka waa ta imika City lagu kala jajabsaday.
Kow waxa weeyaan gobolka City qabiilo badan baa dega, degmooyin badan oo qabiilo kale nila leeyihiin baa jirta.
Waa run.
Qabiilada Soomaaliyeed ee walaalihiina in idinka nili kala dhex dhiga dab, in idinka nili kala dhex dhigo godob.
Waa run. Waabana Kala dhex dhigo ooba ka hola nagu socdo dad walaalo la iska hor keenayna qarnigan imikaan arkay.
Kolka taas warta maalin maanta niima joogto ina aad idinku reer isku fiirisaan Soomaaliyay, idinkoo isku reera oo isku dada oo isku dhaqan oo isku dhiiga oo isku diir ah, maanta in ay maanta Candhaqaawan ama goorilla ama daayeerka dibadda gala een weli qarnigan 23aad ee hadda lagu jiro dharka baranaya inay naga maskax badiso ma aha.
Waa run, nacam.
Socda.
Nacam.
U qadiyadaas ku midaysnaada. Ta kale, reer Soomaali Galbeed mid baan leeyahay.
Sax.
War dayr baa jira guryahaba tuugada lagaga ilaashado, xayndaab baa la samaystaaye.
Waan ku soo Sax.
War galbeedka City ilamaa iyo Gadasha Mooyaale, Afdheer kaga soo qaba ilaa iyo Nogob.
Sax, jidhudhaca iga dareertay.
Buurta.
Buurta dadkiinu degaan ee walaalihiina qiimaha badan ee Geri ama Tulli Guuleed la yidhaahdo, intaasi waxay nii tahay deris. Deris wanaag haddii la garan waayey, war waa ina aad dayrkaas aad adkaysaan reer Soomaali Galbeed. Maanta haddii la qaado galbeedka City, haddii la soo riixo Jigjigaa la riixayaa.
Waa run, Soomaali maba joogaysaba galbeedka City haddii la qaato, Soomaali meelay ku fadhiyaysaa ma jirto.
War haddii la soo riixa Afdheer, Nogob baa la qaadan doonaa.
Waa run.
Haddii la soo riixo Liibaan, waxaa la qaadan doonaa Daawa. Dayr baa jira, war dayrka adkeeya. Afar cale qaata oo waxay yihiin aan la garanaynin ha ku hadlaynina. Labeebyaal, afarta labeeb ee meeshay noo joogta.
Ah, ku soco halkaa weliba.
Afarta labeeb hunguri iyo waxayna siisanayaan waxay carruurtooda ku samata bixiyaane.
Qof kasta
Idinka ina ay carruurtiinna samata bixinaa moodina, dhulkiinnana way gadan hadday karaanna hugiinnay ku darsan.
Wayba gateen.
Aadan Faarax iyo Axmed Shide, labada hoos taagan Ibraahim iyo Mustafe.
Ku soco.
War maa hal shaksiyoo candhaqaawanaa maanta niga badiyey, dadkiinniina god ku shuba dhiiggiisa, dhiiggii dadkiinnana.
Weliba sidaa Weliba sida aan kaageer dhexe hadalka, weliba sidaa waxay ku darsadeen inay qadiyadii Soomaaliyeed iyo dadkii walaalaha Soomaaliya intaa oo qarniisla soo deganaa inay wejiga isku geliyaan, ay qabyaalad iyo calool xumo iskugu dhex abuuraan, ay labalaba isku qarsadaan. Waase iyaka loogu soo jeesan, waa ka macayso waxa ka taagan waa loo goojoog wala. Anu waxaan odhan lahaa dadkaas Soomaaliyeed ee macaysa ku dhaqan, dad walaalaheena baa tiin, waana jecel lahay, dadna la dhasha baa niin. Maanta dad Soomaaliyeed af midhaat aan ku wada hadalno oo diin qudhaata aan wada wadaagno. Maanta waxaan ishaynaa waa cadow, waayo maanta cadowgaasi inta aan soo kala baxayno, walaalahayow, maxaan isku dulqaadanno wixii annaka dhexdeenna jirnana walaalnimo iyo tolnimahan ku xellino. Waayo wax dhibaato haddaan sii maxaa la lugaha la sii galno, dhibaatadu waynala sii dheeraanaysaa. Dad walaalaa nahay, dad isku diina baa nahay, dad isku afa baa nahay. Wixii calool xuma intay ciidanintuuna kala dhex joogay, maxay dad walaalaheenoo maxay ciidanoo intay cadowga naga difaaci lahayn, ininkii bayni kala dhex joogaan. Waa wax maanta lala yaabo, waa calool xumayni kala dhex dhigeen. Waayo dadkaasi waxay midda ay ka calool xumaadeen anu waan garanaya ay qadiyadaas, labadaa qadiyadood waa xukuumadda, maxaa dowlad xumida ka jirta deegaanka Soomaalida ayaa shacabkaas waa waxay isku haystaan wax kaleeta maa, waa kursigan waxa loo wada cadhoonayo ee laysku cunayo ee maxaa laysku dagaalayo. Anigu waan garanaya, waayo wax kasta anu siyaasaddii waan bartay. Ragganina waxay doonayaan inay labadan qabiil isku jeedaan, isjafaan bay doonayaan, uu midba mid ku maqnaaduu doonayaa. Dee maxaa Gerina iyo maxaa iyo Jaarsana waa laysku xawilay oo labadaasina isku maqnaadaan bal waxan waa siyaasad iyo maskax waa laysku isticmaalay. Rag baa xukunka ku dheeraysanaya in adeerow Hawiye Ciisana ha isku maqnaadaan baa layidhi. Halkana galbeedka Canfar baa koontaraad laga qaato, Canfara ku maqnaata baa layidhi. Maxaa Ciisiya Gurgureya Samaroon iyo Ciisana inaan laga dhex ridaa la doonaya. Laakiin Soomaaliya waxaan odhan lahaa ka aqlibato hankiimi waxa ha ka sarreeyo oo maxaa maanta inuu cadownigu raggani maanta annaka mas'uuliyiintanaga annaku maxay kuwa Ciisaha, maxa Ciisaha waa kuwa noogu qurunsan bay annaka kuwa maanta way naga dhinteen. Dhimasho maanta shirka wadatashigaa lagaga tashan doonaa oo maanta maxaad waa meyd meel yaallo. Markaasi iyo ka dartood annaka caloolxumaha noogu qaadina. Waxa annaka dalkoogiibay iibiyeen, dhulkoogiibay iibiyeen, dadkoogiibay iibiyeen. Dhibaatada maanta laga bixi lahaana Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Faarax. Anuu hadal niguma sii badinayo. Ciddii aniga maxaa la yidhahdaa maxaa siyaasad darteed ii qabsanaysana waa lagula xisaabtami doonaa. Ibraahim Madoobe maxaa Akshar waa lagula xisaabtami doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waa maalin khayr qabta waxaan hadlaye. Aakhirana xitaa lagagama hadhay. Macal ka ugu sarreeyo maxaa la bini Aadan Faaraxa yidhaahdiin iyo ka ugu hooseeyo ilaa wasiirada la xisaabin inima daynayo. Kursigii cashiriga iyaa la soo wada taagi. Shacabka masaakiinteed isku dirteenna waa nii weydiin. Anu kumana sii dheeraan. Nin kastaba in adeero qof Soomaali Qofka qof kastoo Soomaaliya oo dhiig leh oo qadiyadiisa u damqanaya dhibaatada galbeedka City iyo deegaan ka socotaba, cidda ka dambaysa ku lugla waa la iska wada garanaya. Cidda iibsatee lacag ku qaadatee dalkiisii intii la ekaa quruxda badan lahaa maanta magaciyo taariikh halka kaga tegi lahaa wajixumo kaga tegi danaatire candaqaawankeediina waa la wada garanaya. Maanta maantaan hayna waa laga wada jawaabi doonaa, waa la xisaabin qof kastaba liis intaa lacag baan ka ayaay oo wallaahi oo bilaahida lafahoogaa la shidi. Axmed Shidiya dadkan iska sheekeynaysa lafahooga ayaa la shidi.
Maxamedow, horta walaalow, hadalkii waadaa dhameeyey kowdhe. Innaka waxayna looga baahan yahay ka dhalinyar ahaan haddaynu nahay, haddaynaan
Inaan isdhexgal samayno, inaan walaaltinimo samayno, inaan danteenna ka wada shaqayno. Labada qabiil ee isku dhacday walaaleheen oo dhalinyarun baa maanta xalinaysa, waayo dad kalama haysano. Oday weyn oo halkaan dikaabnimo la soo fadhiis, odii waaweynaay annaka gudde maxay ahayd nanoo doortee, maxaa la yidhahdaan, maxay bay yihiin, maxaa gandaha loo dhan anumaba aqaanee, odayaababa handikaab hane naftii wada noqdeen. Waayo Aadan Faarax kal shaatan annaku Aadan Allaale kal shaatan maanta waxaa qadiyadii Ciise oday maanta meel murtida la soo fadhiisanayo oo maxaa ahayd qabiil qancinayo oo Soomaali qancinayo Aadan Faarax baaban haysana. Balinkaarta nagu dhacday baleeg haye odayii dhanna 44 guddi ama maxaan dagaalka wiyii Ciise ka socdana waa kawaamise, waa 2 sano wuxuuna ku waa sanad dirbadiba wuxuu cagaha karbaashay. Waa dad Soomaaliyeed, maxay hal daqiiqa lagu heshiisiinaa gandihii dadkii laleeyahay xulad sida annaka noogu sheegay oo dhulkayga sii gandahaasina iidanka Ilaahay shirkan baa lagaga tashan doonaa, dhulka afka loo gelin. Ogaaskuna markaaba ogaas noqon doona. Odayahan 40 oday handikaabinta Ilaahay iyo cirkiyo dhulkuba uu nacay kolkii laga raro ayuu meel ka muuqanaysa ilmaha heerna weyn.
Horta Maxamedow, anigu walaalow waxaan leeyahay dhalinyarta deegaanka ama Soomaali Galbeed inay aayahooda ka tashadaan waa muqadas.
Waa xaqiiqtaas. Maanta hebel muxuu sidaan u yidhi, qofkan Soomaaliga muxuu sidan u yidhi, hebel buu u jira, hebel kaleeto u helina maanta naguma jirto. Maanta waa inaan mid noqonnaa ay Soomaali danteeda garata. Dhalinyarta reer ma aysaan nin sheegaya, fadlan bilista lifekayga andaa dhegaysatiin, anigoo ah Maxamed Salala, caalamkao dhan baa layga daawadaa. Walaalaha iyaga baatiin waani jecel lahay, dhalinyarnimo ku xalliya dhibaatada dhexdeena taala, wanaag iyo walaaltinimo, kursigana si wada jira maxaa iyo iyaa loo kala qabo. Waxna nidhacayana ma jirto, wax madmadow ana ma jirto, wixii rabitaankiinana waa nini hagaajin. Dad walaalaa meelna ma kala tegayno, dad isla noolaa intaa qarni baan nahay. Dad baa maxay ahayd kontaraad ku qaatay, maxaa annaka kuwaneedna maxay Ciisaa dhulka xakumeed leediin, annakana ma matalaanba. Waa kaa dadkoogii dhulka ay maanta lagu rafaaday uu dadku saa ugu baabu ugu dhammaaday. Kuwan Ciise maxaa la Aadan Faarax iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ibraahim baa seexay, Cagsharna uu kusii dhiftay, kii kaleetay Axmed sidana dee Ciisaaba saxeexay, muxuuba ka sugida lacag milyanaa lagu qaatay, day qasriyaal baa Dirdhaba laga dhisay, dadina gaajiya rafaad bay ku seexanayaan. Mays noqontaas waa laga tashan doona, aakhira waa la xisaabin mid kastiba. Wallaahi oo bilaahi kursiga mashriga laga soo horjeesta cid bilaa aadan oo ka casbo Ibraahim Diirmadoobe sidaaba lagu xisaabin daytaa ka taako. Annaku waan haysanaa dadna anfacayo oo dalkayga didka oo dib u socno, dadkaas Soomaalina midaynayo. Shirkan baa lagaga tashan, waanad arki doontaana natiijadiis. Reer ma haysana shirkaa dhalinyartaasi a ka hadhina, dad walaalihiina baa nahay, wax xumaanan annaku nihayna. Wixii dhintana uu dhintay, Allah u naxariisto. Maanta cadow iskuma nin, dad Soomaaliyeed baa nahay, walaalihin gacmahaan isqabsano, hana jaan qaadno Itoobiyada oo dhinac midaasaan ka soo jeesano. Waa handuu ismaqalku jiro weyn, haddii kaleetana dee sida Uganda unta kolba meel aan isku layna deedoo ana naga faa'iidaysta de waa intaabaan odhanayaan.
No, waad mahadsan tahay Salala. Wixii dhalinyarta reer mahaysna insha Allah iyaguna way qaadan doonaan aad ciddii maqashahay.
Way Qaadanayaan, way qaadanayaan.
Niyoon